Waxa weeye Raxma Cumar Carab. Raxma Cumar Carab baynu baran doonaa caawa, aynagaga yaabisabe.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ka hor ka fogeysi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta idilhaantiin iskugu timid goobtan, innagoo goobtan kula kulannay samafalaha caanka ah ee aad wada taqaaniin dhammaantiin, aan anigu magaciisa iniin sheegi doonin ama aan ini bari doonin. Anigu waxaan muuqaalkiisa arkay ama aan live to live u arkay anigoo xiiseyn jiray inaan la kulmo xalayto, isagoo noogu yimid maxadkayga Laytaab. Waxaan ka sheekeynaya marka uu noo yimid mawduuc ku saabsan guusha. Haddana isagoo iga codsaday inaan mawduucii inoogu soo celiyo. Haddii aan daqiiqada yar kooban noogu soo celiyo mawduuca, adigu waxaa tahay qof waxaa adduunyada lagu keenay inaad ka guulaysatid ee laguma keenin inaad ku banjartid ama aad ku xumaatid oo aad iskaga hadhid nolosha. Adigu waxaa tahay shakhsiyaad in loo keenay adduunyadan inuu ka guulaysto ama uu dhaafo jaranjarooyinka adag ama waxyaabaha adiga kusoo food leh. Marka aad tahay shaksi jiro ama joogo oo lagu xisaabtamo, waxaa wacan inaad martid sifooyinkii lagugu talagalay ee ma aha inaad u dhaqantid sida qof aan adduunyadan war u hayn. U dhaqan si qof adduunkan u war haya. U dhaqan sida qof nolosha fahansan. Fahan nolosha. Marka aad nolosha fahantid, waxaa kuu furmaya albaabo badan ama meelo badan oo kaa xidhnaa. Haddaad maanta fahantid hal midh oo ka midha nolosha, waxaad furanaysaa albaab ka mida nolosha. Haddaad fahantid laba wax oo ka mida nolosha, waxaad furanaysaa albaabkii labaad ee nolosha. Isku day inaad furataan albaabada inaga hortaagan noloshiina. Dhammaantiin waxaan ini leeyahay, furta albaabka kaa hortaagan noloshaada. Waxaa tahay qof baa tahay guul abuura, qof baa tahay gaar ahaantii ku gaajo baxo oo iskeena. Haddaba waa idinka dadka gaajo baxaya, ma aha qof kale. Bismillah, waxaan kusoo gabagabaynayaa anigu mawduucayga intaa. Dhammaanteen waxaan idin leeyahay, dadkan iskugu yimid goobtan ama dhammaanteen muslimiin oo dhan, Ilaahay haynagu kulmisiiyo bartii nebigeena suubanaa ku dhaqnaa ee sala Allahu calayhi wasalam.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Raxma, aad baad mahadsantahay, waad fadhiisan kartaa. Raxma Cumar, Cumar ka horreyso ma Raxma Cumar Carab ayay ahayd taasi. Maa sha Allah, maa sha Allah, maa sha Allah, jazaaha Allahu khayran.